Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa mar kale shaacisay in 24kii saacadood u dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay 28 qof, iyadoo tirada guud ee xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland ka dhigaysa 332 qof. Sidoo kalena ay u dhinteen xanuunka hal qof, iyadoo tirada guudna noqonaysa 22 qof, sidoo warbaahinta xaqiijiya agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye.
Ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa, marka laga hadlayo dhinaca da-aha, 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistay, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay, markaynu eegno, da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku, weli sideedii ayay u socdaan. Haddaanu bulshada la wadaagno xarumihii xanuunkan aynu ugu talagalnay dhinaca daaweynu hadda ka helay, waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa, marka laga hadlayo dhinaca da-aha, 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistay, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay, markaynu eegno, da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku, weli sideedii ayay u socdaan.
Sharmaarke Cumar Axmed, Telefishinka Kalsan, Hargeysa.